Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, diyaarado dagaal oo uu ku dul marayo Somaliland, tallaabooyinka la qaaday, ciidamo ka degay Laascaanood, xogtii ugu dambeysay diyaaradaha dagaalka ee halkaasi la geeyay, macluumaadka la helay, Firdhiya oo tallaabo culus qaadaya, amar ka soo baxay Cabdiraxmaan Ciro, goodinta Somaliland iyo tallaabooyin kale oo la qaaday ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, furana gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtidaada ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waxagaag aan ku bilowno. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabadii ugu weyneed ee dhaqdhaqaaq ciidan ah oo la xiriirta go-aano xukuumaddiisu ay qaaday, taasi oo ay durbaba ciidankii ugu badnaa iyo diyaaradihii dagaalka ay ku dulgeeyeen deegaanada SSC Khaatumo. Xogaha waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarado dagaal ku dulmari doono Somaliland, waxaana uu ka degi doonaa magaalada Laascaanood, halkaasi oo kadib Xasan Sheekh uu uga sii gudbi doono deegaanka Ari Caddeeye, halkaasi oo ku dhowaad dhowr iyo 30 kilomitr u jirta magaalada Laascaanood, waxaana 66 kilomitr ay u jirtaa sidoo kale Oog oo ah xarunta saldhigga u ah Somaliland, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan weliba ka socdaan goobahaasi qaarkood oo lasoo wariyey in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay bixisay amaradii ugu dambeeyey ee lagu weerarayo magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaana wafdi hordhaca waxay usii direen magaalada Laascaanood. Waxaa maanta Muqdisho ka baxay ciidamo tira beel ah oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, waa ciidanka loo yaqaano koofiye casta ama koofi gaduuda. Waxa ay u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey xaqiijinta amniga deegaanada SSC Khaatumo. Sida warbixinadeeni hore aad ku daawateenna, waxaa la geyn doonaa deegaanada SSC Khaatumo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidanka ayaa si qaasa waxay uga tirsan yihiin guutooyin iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo ah ciidamada militariga. Qeybaha ciidamadaasi ayay isugu jiraan, waxaana ay yihiin koofiye casta ama ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, ciidanka kumaandooska Gorgor iyo kuwa Danab oo iyana la geyn doono deegaanada SSC Khaatumo. Halkaasina waxay uga sii dhowaan doonaan goobaha furmaha dagaalka ah iyo saldhigyada ay isku hor fadhiyaan Somaliland iyo SSC Khaatumo, si ay u ilaaliyaan amniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda xubnaha ka tegi doona magaalada Laascaanood ayay ciidamadani halkaasi u tegi doonaan. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ee hadda la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socday iyo tallaabooyinka military. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ayaana waxa ay markaasi ku goodiyeen dhaqdhaqaaqyo aada culus oo ay qaadayaan iyo tallaabooyin waaweyn, waxaana cabsi badan abuurtay dhaqdhaqaaqyadan isdiidan iyo marxaladda kale ee xigi karta. Waxay isugu goodiyeen ama ay isugu dhaarteen inay tallaabooyin isdiidan labada dhinacba ay qaadi doonaan, taasi oo abuurtay xaalad khatar ah iyo cabsi xooggan, kana dhigtay mid sii xoojida xiisadaha jira iyo dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee dhinacyadan kala duwan. Xukuumaddu waxa ay qaadaysaa tallaabadii ugu weyneed, waxaana xogaha la helaya ay muujinayaan in Khamiista soo aadan ee toddobaadkan shirkii golaha wasiirada ee ka dhici lahaa Muqdisho beddelkeeda in lagu qaban doono xarunta madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxaana ay golahu ku kulmi doonaan ay isku arki doonaan xarunta ay markaasi xukuumadda SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ay ku kulmaan, shirarkana ay ku qaataan iyaga oo ku kala warqaata arrimahaasi. Qaar ka mid a xubnaha xilalka ka haya Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqay oo muujiyey in ay markaasi iyagu mar walba u taagan yihiin midnimada dalkana aan la kala goynaynin, taasi oo muujinaysa xaaladda sii adkaanaysa Iyo marxaladaha kala duwan ee loo qaadaya marba marka ka dambeysa xaaladaha guud ee hadda taagan. Cabsida jirtay ayaana waxay ahayd midda ugu weyn ee hadda ka dhigtay mid hoos usii dhigta tallaabooyinkii military ee ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee socday saacadihii lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood waxay muujiyeen xaalado khatar ah, waxaana ciidankii ugu badnaa ay markaasi muujinayaan dhankoodu inay tallaabooyin u qaadayaan magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulka Waqooyi Bari. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la filayaa in uu isagu safar ku tago magaalada Laascaanood, halkaasina uu uga markaasi bilowdo safarkiisa qorshaysan ee la xiriira tallaabooyinka military ee la qaadayo iyo go-aanada uu horey ugu dhawaaqay ee uu ku sheegay in dalka lagu difaacayo, cidna aanan loo joojinaynin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in toddobaadkan uu booqasho ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo haatan ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweyntiisa iyo tallaabooyinka culus ee la qaadayo. Ilo wareedyo xilkasa ayaa xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu bixi doono maalinta Khamiista ah oo toddobaadkan, isaga oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo lagu qaban doono caleemasaarkiisa magaalada Laascaanood, halkaasi oo munaasabad weyn ay ka dhici doonto. Waxaana sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in toddobaadkan shirkii golaha wasiirada, maadaama xukuumaddu inteeda badan ay u guuri doonto magaalada Laascaanood, halkaasi lagu qaban doono. Wasiiradii ayaana laisugu geynayaa halkaa, iyada oo ay suurtagal tahay in Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse Barre midkood uu shir guddoomiyo shirka golaha wasiirada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saacadaha soo socda Muqdisho ay ka bixi doonaan wafdi hordhac u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisa Laascaanood, si ay qeyb uga noqdaan markaasi qabanqaabada soo dhoweyntiisa ugana shaqeeyaan howlaha amniga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa tegi doona halkaasi, waxaana la qorsheeyey in shirka golaha wasiirada ee Khamiista uu ka dhaco magaalada Laascaanood, sida markaasi xogaha lagu helay ayna muujinayaan cadeymaha kooban ee la helay ee arrimahan la xiriira. Waxaa kale oo tegi doona caleemasaarka Firdhiye oo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya oo iyaguna casuumad ka helay munaasabadda caleemasaarka Firdhiye, waxaana madaxdaasi ka mid ah saddexda maamul ee taageersan dowladda, waana maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaa ka maqnaan kara oo loo badinaya inaysan tegi doonin munaasabadaasi Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo labaduba awood qeybsi ahaan ka agdhow Firdhiye, balse dowladda si weyn isku haya, waxaana ay ka hor yimaadeen oo ay diidmo culus dhankooda u muujiyeen tallaabadii lagu dhisay maamulka Waqooyi Bari iyo qorshihii ee arrimahaasi ka dambeeyey. Hogaamiyaha Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo markii hore ku-meel gaar ahaa ayaa mar kale dib loogu doortay xilka madaxweynaha maamulkaasi dabayaaqadii bishii sideedaad sanadkii tegay ee 2025, waxaana waqti ku siman ilaa iyo 5 bilood oo uu madaxweyne ahaa Firdhiye, muddo xileedkiisa 4ta sano ah ee loo doortana 5 bil ka mida ku qaatay isaga oo weli aan caleemasaar dhigan, ayaa ugu dambeyn caleemasaarkiisa iyo qabanqaabada caleemasaarkaasi ay ka socotaa magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagaga dhawaaqaya hadda tallaabooyin lagu difaacayo qarannimada Soomaaliya. Waxaana qorshuhu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo cad marka la eego sida ay wax u socdaan, waxayna kasii dhigaysaa tani mid xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Macluumaadka la helayo ayaana muujinaya sidoo kale in tani ay ka dhigan tahay xoojinta dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus iyo tallaabooyinka la xiriira ee macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogaha ku xindaaban dhowrka tallaabo ee durbaba loo qaaday sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinkan taagan. Waxaana si gaar ah xogaha ee la helayo ay hoosta uga xariiqayaan in safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Ee Laascaanood uu kusoo aadaya xilli haatan ay markaasi isku dhacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, sababo la xiriira aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Hargeysa. Taasi ayaana xoojisay dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Cabsi badan ayaana weli laga qabaa inay dhinacyadu ay isfara saaraan ama ay qaadaan tallaabooyin khatar keeni karta. Marka la eego sida ay wax u socdaan, waxa ay u muuqataa tani mid xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa ee socday, iyada oo ay ku dhawaaqeen qaar ka mid a xubnaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo ka dhana Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana lasoo warinayaa in ciidankii ugu badnaa iyo wafdi hordhaca uu ka mid yahay taliyaha booliisku ay gaareen magaalada Laascaanood. Muuqaalo la baahiyey ayaana muujinayay in magaaladaasi ay kusii qulqulayaan wafuud hor leh oo ka socda magaalada Muqdisho. Waxaana dowladda Soomaaliya ay dhankeedu wadaa qaadista tallaabooyinkii militari ee ugu dambeeyey oo ay ku goodisay, horeyna ay u qaaday, in ay markaasi tallaabadan u tahay mid ay kaga hortegayso qorshe kasta oo halisa iyo dhaqdhaqaaq walba oo la xiriira dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee taagan. Xukuumadda marka laga tago tallaabooyinkan hadda ay qaadayso, waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in ay socdaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo hor leh oo ka dhan ah dhinacyadan isdiidan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhankiisu ku dhawaaqay go'aan military, kaasi oo qaar ka mida golihiisa wasiiradu ay ku raaceen, ayna tilmaameen in ay beegsan doonaan goob walba oo ay gabaad ka dhigtaan madaxda ugu sarreysa Somaliland haddii la isku dayo in ay markaasi tallaabooyinka hadda ay wadaan ay kasii daraan ama ay sii xoojiyaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay wareysi uu markaasi siiyey telefishinka Aljazeera ayaa kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsiga ay Israel markaasi siisay maamulka gooni goosadka ee Somaliland, taasi oo ka dhigan inay markaa maamulka Muqdisho dhankoodu ay ku tilmaameen Somaliland maamul gooni goosad ah, hoosna taga dowladda Soomaaliya, Muqdishona laga maamulo. Fiqi oo ugu horeyn wax laga weydiiyey arrinta aqoonsiga ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu mari doono wadadii uu maray hogaamiyihii golaha koonfurta Yemen ee STC loo soo gaabiyo, Caydaruus Al Subeydi, oo maalmo ka hor kasoo baxsaday dalka Yemen, markii dambena la sheegay in hawada Soomaaliya la marsiiyey iyada oo Imaaraadku ay la baxsadeen. Ninkan ayaana si weyn loo raadinayo oo dowlado waaweyn oo Sacuudiga iyo Mareykanku ay ugu horeeyaan ay baadigoob xoogan ugu jireen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uusan soco doonin aqoonsiga, isaga oo ku dooday in ay markaasi kala bar dadka waqooyiga ay leeyihiin maamullo hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya, ayna kasoo horjeedaan in la kala gooyo dalka Somaliland. Kalabar waxa ay ku biirtay dowladda federaalk Soomaaliya, keliya waqooyi galbeed ayay siyaasiyiintoodu wadaan ololaha gooni goosadka, iyana shacabkeedu xornimada usoo halgamay ma rabaan in dalka la kala gooyo, ayuu mar kale yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, oo si kulul uga hadlayay arrimaha hadda taagan ee la xiriirta aqoonsigii ay Israel siisay Somaliland iyo go-aankii ay ku dhawaaqeen. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in qorshahan ay Israel ka fikiraysay muddo dheer, isla markaana uu markaasi ujeedkeedu uu yahay kala qaybinta oo keliya in Soomaaliya la kala gooyo. Israel waxa ay muddo dheer hiigsanaysay hadafyo iyo qorshayaal ku kala qaybinayso dalalka, laga yaabee in ay ka hor 20 sano, waxaana ay dooneysaa in ay qeybo markaasi ama qaybiso qariirada Bariga Dhexe oo ay ka maamusho dalalkeeda, waana sababta ay kooxdan goonigoosadka uga heleen waqooyi galbeed Soomaaliya, ayuu mar kale yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo si carale uga hadlay tallaabooyinka ay Israel qaaday, isaga oo sheegay in baxsad ahaan Cabdiraxmaan Ciro uu u mari doono meelo ka baxsan Soomaaliya haddii Uu xaaladda sidan ay kusii socoto. Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey haddii ay jiraan dalal Soomaaliya la kaashanayso arrintan difaaca faragelinta Israel, waxa uu ku jawaabay in ay jiraan dalal badan oo markaasi ka hor yimid xadgudubka Israel ee Soomaaliya, islamarkaana ay dhinac taagan yihiin, sida Sacuudiga, Masar, Turkiga, Qatar iyo dalal kale oo uu soo carabaabay. Soomaaliya ayaa haatan wada dadaalo diblomaasiyadeed oo waaweyn, iyada oo shirar caalami ah ee horgeysay xadgudubka Israel ee madax banaanida Soomaaliya, waxaana ay muujiyeen in mar kale ay loolan iyo dagaal culus ay la gelayaan dhinacyada duulaanka ku ah madax banaanida Soomaaliya kuna soo duulay dalka. Si looga hortagana, waxa ay hadda u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo dhaqdhaqaaq militariya, waxaana ay ka dhigan tahay in ay tani xoojisay dhacdooyinka hadda taagan iyo tallaabooyinka ee la xiriira qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah markaasi ee u quseeyey. Xogaha la helayo waxay muujinayaan sidoo kale in tallaabooyin military dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, si cadna markanay u qaadayso, taasi oo ka dhigan in ay xoojinayso dhaqdhaqaaqeeda iyo tallaabooyinkeeda, ka dhigan inay sii xoojinayso. Macluumaadka la helayo ayaana si gaara u muujinaya in ay dowladda Soomaaliya markan ku dhawaaqayso si gaar ah tallaabadeedii ugu weyneyd ee ciidan, iyada oo diyaarado dagaal iyo weliba ciidankii ugu badnaa ay ka degeen magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari, halkaasi oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo military, waxaana ay ka dhigan tahay tani mid sii xoojinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay si deg deg ah uga falcelinayaan qorshaha la xiriira dhacdadan iyo tallaabooyinka kale. Macluumaadka la helayo ayaa waxa ay muujinayaan in markaasi si deg deg ah ay dowladda Soomaaliya hadda u qaadaysa tallaabooyinkaasi. Diyaarado dagaal oo qaasa oo dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya qaarkoodba ay leedahay ayaa lagu arkayaa Laascaanood iyo deegaanada kale ee u dhow dhow halkaasi, oo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh hadda uu ka socdo, ciidamadii ugu badnaana ay si hordhaca usii gaareen.